Kii sanadu ugu dambeeyey ka shaqaynayey wax nabadgelye ku shaqa leh iyo saxaafad. Maanta oo maalin ummaddii reer Hargeysa iskugu timid Sayid, guddoomiyihii TV-ga Horyaal, oo 30kii sannadu ugu dambeeyey ka shaqaynayey wax nabadgelye ku shaqa leh iyo saxaafad. Markan dambana Sayid ayaamahan u dambeeyey u dhimanayena quwaddiisa waaba ka yaab 3dii bilood oo u dambayso siduu dadka waxu weydiinayay iyo codkarku ahaa, show nin sii socduu ahaa. Ilaahay au naxariisto Sayid. Wuxuu ahaa inan yar oo geesiya, saxaafadda Somaliland ku soo tacbay, Somaliland aada u shaqeeyey, dadaalay, damal madax Dawan buu madax ka noqday. Markii dambena TV uu leeyahay ayuu samaystay. Ilaahay au naxariisto. Ismaaciil Cabdiraxmaan Cumar Xaashi isna maanta lala aasay, oo odhidkii Soomaalida iyo kan Somalilandba ka mid ahaana, Ilaahay u naxariisto. Dhammaan ehelka, qaraabada, carruurta Somaliland waxaan ka taxsiyadaynayaa maalintaa qaboweynu aasnay iyo sida sharafka leh ay u aaseen labadaa marxuun.